Daba beydkaa iga yara daba dhaha balhadaqayba. Waxaynu odhanaynaa dadkaba inaga horrayne, allow yaynaan dambayn. Dadkaba inaga u horrayne, allow yaynaan dambayn. Dhaha, dadkaba inaga u horrayne, allow yaynaan dambayn.
Ayaamaha foodda inagu soo haya ee soo socda waxay ku beegan yihiin sannad guuradii 33aad ee ka soo wareegtay maalintii xornimadeenna aynu dib ula soo noqonnay.
Waxa aan ka hadlayna aynu idinka wacyigelinayna maanta idin hortaagannahay oo ah in aanay fawdo inooga ekaanin maalinteenna qaaliga ah ee dhiigga badan u daatay, inaa isxilqaantaan, inaa ciidanka la shaqaysaan, inaa discipline badan iyo respect la timaadaan.
Bilaysaynta bulshadu waxa weeyaan waa bilayskii iyo bulshadii oo gacmaha isqabsaday.
Somaliland meela kuma doorsadeen muuqa, si kastoonu jiro meel fog, caalanka mudnaanile dhulkana muhiimaya, caalanka mudnaanile dhulkana muhiimaya. Bulsho jecel midnimadooda, ka midaysan nabadooda.
Waxa weeyaan iskuulkan waanu ku dagaalannay. Idinku Faarax Oomaarun baad ku garaadsateeno. Waxaa la odhan jiray xabadi keentay. Hargeysa secondary may lahayn. Waanu u dagaalannay, gawdaa lanaga saaray, dhaawac badan baa lanoo geystay. Dabeedna kanaa lagu furay iskuulkanaa la furay. Dowladihii horreeyey may jirin. Markaa waxa weeyaan inuu bahalkan iskuulkan yahay iskuul khatara ogaada. Waxaa jiri jirtay system of educationkeena, tacliinteenna marka laga sheekaynayo, innaga waxaa laynu odhan jiray British Protectorate Somaliland. Dalka Soomaalidu degto ayaa shan qaybood ahaa. Soomaalidu meelahay degto waxa weeyaan, innaga waxaa laynu odhan jiray British Protectorate. Kuwan aynu jaarka nahayna waxaa la yidhaha French, waa Jabuutidan, French Somaliland. Walaweynta iyo Xamar iyo kuwaana waxaa la yidhaahaa Soomaaliya, Italian Soomaaliya. Laba gobol oo kale aynaga maqnaa. Mid waxaa la yidhahaa West Soomaali Galbeed, waa halkan imika kililka loo bixiyey. Qolana waa NFD, Northern Frontier District, waa NFD, waa Kenya qayb inaga mida. Waxaasoo dhan waxa ugu horreeyey innaga oo Somaliland inaynu u dagaalanno xorriyadda. Shanta Soomaalida inay isu yimaadaan. Dadkii halkan idiin joogee waalidiintiin ahaa idinma tusi karaya. Maalin baan jecelaha inaan kalaaska idinku tuso waxyaaladii meesha soo maray. Waalidiintiin iyo dadkii ka horreeyey ayaa u dagaalamayay Soomaali. Waxaanu odhan jirnay shantoo isweeshaday wacnayda calan inay wadaagaanay wanaagsanaa. Miyaad garanaysaan waxaa? Shantu waa shantii Soomaaliyeed baa la leeyahay aynu baadi doonaynay, laakiin ti waxaan dhacayn baynu noqonnay. Innagaa u dagaalanay, aabbayaashin maha, awiyadiin baa u dagaalamay. 26kii Juun 1960kii ayaa Ingiriiskii xorriyaddeenna innagayna siiyey. Iska oggolaannay, iska soconnay. Dulmi badan baa inagu dhacay, waxaynu xaqu lahayn baa laynoo diiday. Okay, waxaasoo dhan ka kaalay. Maxaa yimid? Ina Siyaad Barraa yimid. 1969kii ayuu yimid. Afkaa loo dhacay. Wax alliyaalo wixii ummadda ahaa waad maqashaan. Wixii dee halkan ka dhacay sooma ogidin? Waxa dhacay meeshan inagu dhacay, awooyadiin iyo aabbayaashii reer aan laga dilin cidi ma leh. Waxaa jiray inama Maraykan iyo Yurub meelaha ka yimid oo la odhan jiray UFO. UFO waa dabaysha aroortii dhacda, soo maaha? Magac bay la baxeen nimankaa UFO la yidhaaho. Wada graduates iyo mutacalimiin bay ahaayeen. Dhakhtarkaa Hargeysa ayay aad uga jiridhocodeen siduu ahaa. Bilaalaydh buu ahaa. Umushii baa la keenayaa markaa tagsiilaa dibadda uga yeedhanaysa, odhanaysa in arleydhka ku qabaha laga umuliye. Wax waliba way nagu dhaceenoo way baabeen. Dadka sidaasaa turubturub loo leynay. Xamar wixii ka dhacay waad maqasheen. Gasiire meesha la yidhaha ma maqasheen? Xaafadihii Xamar inta la galaa wixii dialectkan waqooyiga ku hadlaayey La soo ururiyey, gasiiraa la geeyey, baas baa la mariyey. Dembi may lahayn. Biayi dembi qutilat? Bilaa sabab baa lagu dhintay. Wixii oo dhan wixii baa isbiirsaday, isbiirsaday, isbiirsaday. Markii loo taag waayey ayaa waxa abuurmay niman mutacalimiina oo qurbaha jooga ayaa ku dhawaaqay jabhad. Jabhaddii baa la yidhi markaa ha u ambabaxdo Etoobiya, meel xoray kaga dhawaaqeen. London bay tageen, London bay kaga dhawaaqeen. Yaa ka mid ahaa? Ninkii ugu horreeyey waxaa la odhan jiray Axmed Jimcaale, Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, waxaa ku jiray Xasan Aadan Wadaadiid, Xasan Ciise Jaamac, Cabdisalaam Yaasiin, niman badan dee, Maxamed Xaashi Cilmi. Waa la tegey London, waxaa lagu dhawaaqay jabhadda la yidhaah SNM. SNM maxay ka taagan tahay? Ya Somali National Movement. Xagga asraarta awliyadana waxay ka taagan tahay Sayidunaa wa Nabiyunaa Maxamed.
Barnaamijkan aan wadno waa maxay? Community policing siduu u shaqeeyaa? Faa'iidada laga helayo hadhow markuu shaqeeyo muxuu yahay? Intaasaan idin fahansiin doonaa, ardayey. Hortuu ugu horrayn barnaamijkan community policing, kelmaddan community policing waxaa la idhaahdaa bilaysaynta bulshada. Bilaysaynta bulshada marka lagu leeyahay, waa istiraatiijiyad la isugu soo dhowaynayo, ku wada shaqaynayaan booliiska iyo bulshadu. Horta ardayay, waxaad ogaataan, boolisku wuxuu u shaqeeyaa bulshada, wuxuu u shaqeeyaa idinka oo ardaya. Maxaanu ka shaqaynaa? Inaad waxbarashadiinnii ku dhigataan nabadgeliyo, inaad maanta gurigiinnii kaga soo toosto nabadgeliyo, ood ku timaaddo iskuulkii nabadgeliyo, adigoon ka fikirahayn talow maxaa ku heli doona, nabadgelyo darraba kugu dhici doontaa. Waxaad ka fikiraysaa inaad galaaskii ka habsaantown. Bilaysaynta bulshadu wuxuu ka soo bilaabmay markii ugu horraysay nin la idhaa Robert Peel ayaa fikraddan, ideadan develop gareeyey. Marka ninkaasi nin Ingiriisa buu ahaa. Markaa fikraddaas waxay ahayd 1829 bay ahayd markii uu fikraddan develop gareeyey. Adigu 1960 ayaa la ogaaday faa'iidada leedahay. Markaasee waddamo badani la qaateen oo waddamo badan oo kale adduunkii aad u isticmaaleen. Marka taariikh ahaan hortu halkay ka timi halkaasay ahayd. Haddaba sidee bay u shaqaysaa bilaysaynta bulshadu? Bilaysaynta bulshadu waxa weeyaan waa bilayskii iyo bulshadii oo gacmaha isqabsaday.
Ayaamaha foodda inagu soo haya ee soo socda waxay ku beegan yihiin sannad guuradii 33aad ee ka soo wareegtay maalintii xornimadeenna aynu dib ula soo noqonnay. Waxa ay maalintaasi inooga baahan tahay in ammaankeeda aynu adkayno oo aad iyo aad aynu u adkayno, oo ay dhallinyaradiinnan iyo shacbi weynaheenna iyo ciidanka bilaysku ay gacanta isqabsadaan. Maalintaasi waa maalin qiimo leh. Cadow aad iyo aad iyo aad u tiro badan ayaa soo eegaya oo aad iyo aad uga xun qiimaha maalintaasi ay leedahay, sharafta ay leedahay, qaabka aynu u xusayno aad iyo aad uga xun. Taa macnaheedu waxa weeye inaynu kaga hor tagno in aynu innagu bulsho ahaan gacmaha isqabsanno oo ciidanka nabadgelyada iyo shacabkoodu ay wada shaqeeyaan. Waddankan innagaa leh, waddankan innagaa leh. Waddan walba waxa ilaashada cidda u dhalatay ee leh ayaa ilaashataa. Waxa laynooga baahan yahay wax kasta oo aad aragto oo aad ka shakido in nabadgelyo darro ay wadaan, in aad si toosa ula soo xidhiidhaan ciidanka amniga halka idinku sokaysa. Cid kasta oo aa u dareentaan in ay ku lug leeyihiin falal nabadgelyo darro, idinka ayaa ah kuwii waddanka lahaa. Waxaan idiin sheegayaa, intiinnani hor fadhida waxaa ku jira madaxweynihii berri toole, waxaa ku jira wasiirradii, waxaa ku jira Golayaashii baarlamaanka. Waxa kale oo ku jira saraakiishii sarsare ee hoggaaminaysay berri toole ciidamada dalka. Annaga waan idinku simaynaa. Idinkaa la rabaa inaydun waddankan dhaxalkiisa yeelataan. Maalintaasi qiimaha leh waxaa ku soo dhowaynaysaan gacmo furan. Qof kasta oo idinka midi ama bulshada reer Somaliland laba qof inuu noqdaa la doonayaa, laba qof. Qof amnigii ilaaliyo oo indhuhu u furan yihiin iyo qof dabaaldega, labadaba. Waxaa jirta dhallinyaro fara badan oo maalmahaasi aynu leenahay munaasabadda baabuur bay soo kaxaystaan. Baabuurtaasi si taxadir darra ah ayaa loo raacaa. Oo ayaan darro 100 qof baynu ku weynay. Marka hore qof walba naftaada ilaali. Gaadhi yar oo fitisa oo waxaad arkaysaa 15 qof sida, dushaa loo saaran yahay, daaqadaha loo saaran yahay, wuxuu ku socdaana waa taayiro. Qof walba ka taxadar. Marka hore naftaada ilaali, marka dambena saaxiibbadaa naftooda ilaali.
Waxaan isla garannay tiimkayagana oo ah tiim u xil saaran brograamka community policingka inaan uga faa'iidaysanno wakhtiga imika lagu jiro oo ah diyaargarowga xuska sanad guurada 33aad ee maalinta madax bannaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in aan idinku nimaadno maanta wacyigelin ku saabsan maalintaas, sidii aynu xusi lahayn, sidii aynu amnigeena u ilaashan lahayn. Anigu midhka aan u soo kacay waxa weeyaan midh wacyigelina uun. Waddan kasta asadkiisa ama raasamaalka ugu mudan uu haystaa waa dhallinyarada. Dhallinyaraduna idinka weeyaan, mustaqbalkii berri baa tihiin. Sida sarkaal Cabdicasiis uu hore idinku sheegay, dhammaantiin ma noqonaysaan, laakiin waxaa idinku jira madaxdii berri toole waddankan. Madaxdii berri toole waddankan ayaa laga yaabaa inaa hortayda fadhidaan, waana macquul. Markii aan yaraaye wax baranayay waxaan ahaa ciyaale maxad. Macallin ka mida macallimiintii wax ii baraysay oo Cabdikariin la yidhaahdo, wuxuu joogaa hadda Ingiriiska, ayaa wuxuu igu yidhi, galaaskaygii ayuu maalinna waaniyey. Dabeedna wuxuu yidhi, "Intiinna horta aamus, aamusa, aamusa, aamusa," buu nooga taag waayo. Dhallinyaradu markay yar tahay, oo weliba dee dhallinyaro baanaan ahayn, carruur baanu ahayn, 4, 5 meelahaasaanu ahayn. Markii dambe wuuna kala yaro kickiciyey, siitinkii buu noo kala bedbedelay. Dabeedna kelmadaanan weliga ilaawin buu nagu yidhi. Hablaanu hayn, hablihii qaar baa waxay diideen inay kala yaro kacaan. Dabeedna wuxuu yidhi, "Sidaa maanta isu dooranaysaan, isu ag fadhidaan, maalin dhow ma ahaan doontaan. Mustaqbal baa leedihiin, waa ka gudbi doontaan dugsigan, dugsi saraa u gudbi doontaan, deedna mustaqbalkiinnii ayaa waajihi doontaan. Intiina ay hor fadhidaa qofba waxbuu noqon doonaa." Marka waxaan doonayaa in aan midixa xasuusiyo, valuegiinana aa garataan, valuegiina aa garataan oo inaad tihiin raasamaalkii dalka. 18-ka May waa maalinta dubula soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Maalintan dhiig baa loo hura, halgan dheer buu ahaa oo dhiig badani u daatay. Dhiiggaasi wuxuu u daatay inaynu maanta wax baranno, oo maanta anigu aan idin hor taaganahay anoo jaranjaradan ka soo gudbay, wax soo bartay, nabadgelyo waddankaygii ku shaqaysanaya, ka mida ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland ee booliska. Sidaasi la mida ayaa idinka laftigiinna waa waddo laydiin sii banneeyey. Waa maalin qaaliya. Sidaasi la mida iskuulkan maanta aad dhigataan ee Faarax Oomaar waa iskuul ka mudan dugsiyada sare ee Somaliland oo dhan, ama gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex. Waa iskuulkii ugu horreeyey ee la dhiso ee dugsi sare ah. Intii ka horreysay 1967kii Camuud iyo dugsiga Sheekh ayaa waxbarasho loo tegayay. Waa dugsigii ugu horreeyey. Sida uu sheegay sarkaalkii igu horreeyeyna, hal dhallinyaraa, hal qof oo dhallinyaraa baa u naf waayey, isaga laftigiisa dhiig baa u daatay dugsigan. Nasiib baa leediin markaa.
Valueguna laba goor waa inaad ogaataan dhallinyaradaynan inaad tihiin mustaqbalkii berritoole, madaxdii berritoole. Valuega kalele labaadaad haysataana waxa weeyaan iskuul qaaliya ayaa nasiib u yeelatay, iskuul qaaliya ayaa nasiib u yeelateen. Iskuulka waxaa loogu magac daray Faarax Omar Ileeye. Wuxuu ahaa mujaahid weyn oo run ahaantii juhdiga ama mujaahidnimada ninba waxbuu geliyaa, nin dhiigguu u shubaayo qoriguu qaataa. Wuxuu ahaa nin aqoon-yahana oo ka mid ahaa dhallinyaradii ugu horreysay dalka dibaddiisa waxbarasho ka hesha, gaar ahaan dalka UK oo Ingiriiska wax ku soo bartay, lawyer ahaa. Halgankiisiina wuxuu kaga duwanaa halgamada, halganka ama mujaahidnimadiisu waxay kaga duwanayd inuu qalinka ku dagaalamayay. Wuxuu Somaliland ugu suntan yahay ugu jiraa halka uu dalka Hindiya ugu jiro Mahatma Gandhi. Qalinku dagaalan buu ahaa. Qalinku dagaalankii uun baan doonaynaa, maadaama idinkuna nasiib u yeelateen inaa maanta iskuulkan Faarax Oomaar tihiin ardaydiisii, halkii uu ka galay inaad ka gashaan maalintan inagu soo foolka leh ee 18-ka May. Maalintani waa maalin target u ah dad badan oo cadow ah oo aan jeclayn madax bannaanideenna, oo aan jeclayn horumarkeenna. Waa maalin cadow badan indhaha inagu soo hayo. Waa maalinta la rabo dhammaanteen inaynu boolis wada noqonno oo aynu indho yeelanno, observation badan aynu samayno. Marka waxaa laydinka rabaa laba shay: respect, idinka dhexdiinnu ay isu respect istixgelisaan, ixtiraam. Qof kasta oo inaga mid ah, gaar ahaan dhallinyaradu, waa dad energy badan ku jiro, waa dadka ugu xamaasada badanle maalintaa iyo inta ka horeysaba dabaaldega, maxaan ku dhahdaa, calaamada qaata. Xamaasadda iyo energyga dhallinyaranimo idinka buuxaa yaanu isu bedelin fowdo inaga fool xumaysa maalinteenna qarannimo. Marka waxaa laydinka baahan yahay inaad hoggaansanaan, law abiding, hoggaansanaan inaad la timaadaan. Ciidamada dhammaan maalintaa way shaqeeyaan, kuma koobnaanayso shaqadu ciidanka booliska, laakiin ciidanka booliska amniga u xil saaran dalka gudihiisa, balse way xoojiyaan ciidamada oo dhani. Ciidamada shaqaynaya maalintaa ee amniga sugaya inaa u hoggaansanaataan, aad respect samaysaan, maadaama idinku tihiin dhallinyarada waxbaratay ee aqoontii ardaydii dugsiyada aad tihiin. Waxaan arkayay arday iyo macalinkoodii oo galaaskii ku jira oo calankii sita. Waxaan arkayay dhallinyaradii oo kooxa kooxa isu raacaysa oo dalkii meelo badan oon la aqoonin innaga iyo dad adduweynaha kalaba bartay. Sidaa iyo si ka sii wanaagsan oo ka amni badan oo ka xasiloon ayaan idinka rajaynaynaa inaad noola dabaaldegtaan, noola ilaalisaan amniga, insha Allahu. Maalintaa anoo ka faa'iidaysanayana iyadii oo qadina, waxaan idin leeyahay happy 18 May dhammaantiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.